Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan dadka reer Jubbaland, reer Kismaayo, khaasatan reer Kismaayo, in ay runtii midoobaan oo ay gacanta isqabsadaan oo ay diyaar garoobaan la dagaalanka Shabaabka iyo dadka nabaddiidka. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Jubbaland waxaa soo dhow xilligii isbeddelku uu ka dhici lahaa. Oo ogtiin maamulkan muddu soo shaqaynayey, wuxuu ahaa maaragtay runtii maamul la wada dhistay oo ummadda reer Jubbaland ay si buuxda ay gacanta ugu wada hayeen. Intii uu soo shaqaynayey runtii waxyaalo fara badanna wuu qabtay, waxyaala uu ka gaabiyey oo ay ka mid tahay dhulka maqan cadow u haysta uu ka gaabiyeen runtiina way jirtaa oo aan muddo badan laga hadlayey. Waxaan rabaa maanta inaan sheego, aniga oo Cabdinaasir Seeraar ah oo runtii maamulkan reer Jubbalandna la soo shaqaynayay, haddana la shaqaynaya, lafdhabarra u ahaa, inaan ahay musharax madaxweynaha Jubbaland 2019. Waxaan ka codsanayaa intaa intii ka horreysa in nabadgelyada lagu dadaalo oo lala shaqeeyo maamulka oo runtii lagu dadaalo systemka haddan jira in lala shaqeeyo, nabadgelyada la ilaaliyo oo la ixtiraamo, oo qof kasta oo wadaniya oo reer Jubbalandna, noocuu doonima ha noqdee, noocuu doonima ha noqdee, waxaa laga doonayaa in dadku ay gacanta isqabsadaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas wixii ka bilowdo, haddii Ilah yidhahda, insha Allahu biidnillahi alkariim, inay noqon doonto Jubbaland meel isbeddel weyn uu ka dhaco oo runtii barwaaqo ah oo khayraadkeeda lala soo baxo oo cadowgooda la jebiyo oo cadaaladda iyo ay sinaato xuquuqda, cadaaladdu inuu sharcigu sarreeyo, sharcigu inuu sarreeyo yaan insha Allahu rajaynayaa biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa mar labaad dareenka iyo wadaninimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada halkaa inay kasii socoto haddii Ilah yidhahda, insha Allahu biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Waa fadhiisan doonaa, waxaana ku wada hadli doonaa wixii hadda ka dambeeya farsamo ahaan qaabkii Jubbaland isbeddelkeeda uu bilaaban lahaa, insha Allah biidnillahi alkariim.